Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhactaan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa gabadha la magac baxday Somi Cali oo kusoo biirtay iyadana silsilada Me Too. Barnaamijkan ayaa maalmahan waxa ay saxaafadda Indiya u hadalhaysaa si xadaafa oo weliba xawaare ku socda, waxaana soo baxay agtaro badan oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geystay intii ay fanka ku jireen iyo inta aysan fanka soo galin. Haddaba Sooma Cali waxay ka mid ahayd atiriishooyinkii soo maray shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka, waxaana ka mid ahaa filimaantii ay wax ka jisay filimka Anthi. Waxaana gabadhaasi ay muddo 10 sano ku dhow ay saaxiiba ahaayeen aktarka caanka ee Salman Khan. Haddaba Sooma Cali iyo taariikhdii haddaynu dib ugu noqono, iyada oo aad da'deedu ay u yartahay ayaa la keenay magaalada Mumbai, halkaasi oo 16 sano markii ay da'deedu ahayd ay ku baratay jilaaga caanka ee Salman Khan, ugu dambeynna ay ku biirtay shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka. Haddaba Sooma Cali ayaa waxay ka warantay waayaheedii iyo waqtigeedii ay kusoo qaadatay dalkaasi Bakistan, gaar ahaan Karachi. Waxa ay tiri: "Aniga oo 5 sano jira ayaa aniga qudheyda anigoo jooga dalka Bakistan, gaar ahaan Karachi, la isku dayay in la ii geysta," bay tiri, "kufsi, balse waa aan ka badbaaday. Intaasi keliya maahan," bay tiri, "hooyaday iyo eedooyinkay iyo qaraabooyinkayga markii aan la sheekaystay waxa ay dhammaantoodba ii sheegeen tacadiyo kuwa ugu foosha xun in ay dumarka la kulmaan." Waxay tiri: "Qofaan aniga iga fogeyn oo eedadaya ayaan weydiiyey xaggee ayay qoftaasi ku dambeysay maadaama ay dhashay carruurtaasi iyo qaabkee ayay u dhimatay. Waxaa la ii sheegay in la kufsaday, ugu dambeynna iyada oo markaasi aflagaadada iyo ceebta kasoo gaaraysa bulshada daraaddeed ka baqaysa ay dabaq iska tuurtay oo ay sidaasi ku dhimatay." Waxay tiri: "Dhacdadaasi waxay ahayd mid aad u xanuun badan, tan aniga la ii geystay taas ayaa igaga xanuun badnayd," bay tiri. Balse waxaa ugu dambeyn ay go'aansatay markii gabadhaasi ay muddo wada socdeen jilaaga caanka ee Salman Khan, sanadku markuu 2000 ayay kala tageen oo xiriirkoodii u idlaaday. Dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Florida ayay ku laabatay, halkaasi ay waxbarashadeedii kasii wadatay. Ugu dambeynna waxa ay furatay NGO la magac baxay No Tears, ilmo dambe ama oohin dambe ma jirto. NGO-gaasi waxa ay kaga howlgashaa oo ay markasta ku taakuleeshaa tacdiyada dumarka loo geysto, iyada oo sheegtay dalka ay kasoo jeedo ee Indiya iyo Bakistaanba, labadaasi dal, waxa ay tiri waxaa ka dhaca tacdiyo kuwa ugu xun, waana kuwa aniga aan la soo kulmay. Marka la fiiriya dadka magaca leh iyo markaan usoo noqdo shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka iyo waxyaabahan soo baxayana waa waxyaaba jira, bay tiri. Haddii aadan markaasi garab haysanin oo cid adiga ku riixaysa aadan helin, waxaad la kulmaysaa tacdiya kuwa ugu xun. Waana Soomi Cali qofta arrintaasi ku dhawaaqday oo sheegtay in iyadoo 5 sano jirta la kufsan gaaray oo weliba la dhibaateeyey, balse laga soo gaaray lana badbaadiyey. Haddaba daawadal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay kufsiga ay ka hadashay Soomi Cali iyadoo 5 jira loo geysan lahaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan horey uga mideen baada ku xiran Saxafi, ugu horeyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirkaad qabtidna waxaad ugula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isa Saxafi Films. Inagoo isku duwan oo baada Saxafina, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.